Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena Islaamka ee sayniska oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijkii kan ka horreeyay intiina daawanaysa waxaanu ku soo qaadanay shirkii lagaga hadlayey caafimaadka iyo Islaamka ee lagu qabtay magaalada Qaahira sanadkii 1985-kii, bishii Sebtembar 26-keedii ama bishii sagaalaad 26-keedii. Shirkaasi ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa sida Qur-aanku uga hadlay uurku jirta iyo heerarka kala duwan ay soo marto. Haddaad xasuusataan daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay saynisyahankii weynaa ee reer Canada ee la yidhaahdo Dr Keith Moore, isla markaana looga dambeeyo cilmiga uurku jirta caalamka, oo ku soo bandhigay sida Qur-aanku uga hadlay heerarka kala duwan ee ay soo marto uurku jirtu iyo ikhtiraacadii qarnigii 20aad ee lagu ogaaday uurku jirtu heerarkeeda, taasi oo dhakhtarku ama ninkaas saynisyahanka aada u sharaxay sida Qur-aanku ugu horreeyey bini aadamku waxyaabaha iyagu ikhtiraaceen. Qur-aanka oo la soo dejiyey 1400 oo sano ka hor ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramayaa heerarka kala duwan ee ay soo marto uurku jirta bini aadamku, heerarkaasi oo lagu sheegay ilaa 23 heer. Bal daawadayaal, haddaba barnaamijkaasi oo qaybtii labaad aan halkii kasii wadi doono ayaa waxaa kale oo ku jirta sida suuradaha kala duwan ee Qur-aanku midibo ay qayb uga warramayso uurku jirta ka mid a. Suuradda Qur-aanka ku jirta ee inta ugu badan ka warramaysa uurku jirta iyo heerarka ay soo marto ayaa waxay tahay Suuratu Muuminuun. Suuraddaasi ayaa Dr Keith Moore uu si faahfaahsan u soo qaadanaya aayadaha kala duwan iyo sida ay uga hadlayso heerarka uurku jirta. Barnaamijka qaybta dambe isna waxaynu kaga warrami doonaa ninka la idhaahdo E Johnson, oo isna saynisyahan weyn oo reer Canada, oo isna lagu soo marti qaaday shirkaasi ka dhacay Qaahira sanadkii 1985-kii, oo isaguna si faahfaahsan uga warramaya isla markaana sharaxaya Qur-aanku sida uu uga warramay sayniska la ikhtiraacay qarnigii 20aad oo keliya. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, marnaba umay suurto gashay inuu ogaado heerarkaasi kala duwan, waayo wakhtiyadaasi aqoonta saynisku halkaa may gaadhsiisnayn. Balse waxaa hubaala in Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey iyo waxyiga Ilaahay keenay uun dadka uu soo gudbinayey, arrintuna ay tahay arrimo Ilaahay watay subxaanahu watacaala oo cilmiga Ilaahay unu ka warramay. Haddaba barnaamijka daawadayaal qaybtii labaad toddobaadkan ku soo dhowaada.
Not have known these facts about human development in the 7th century because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo, about 23 days. I think you have to agree that the similarity between these structures is amazing.
The key word in both is al-Ghaib. At this stage is known to no one except Allah.
The rapid growth and dramatic changes which occur after the bones have been clothed by muscles have been mentioned in the Holy Quran 1400 years ago.
الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
This surah says, "Then he made his progeny from a quintessence of the nature of fluid despised." Sulala is an Arabic term, refers to the gentle
Xaqiiqe ee bini aadanka waxaanu ku abuurnay waxa laga soo soocay dhoobo. Ereyga sulaala ee Carabiga ah waxa macnihiisu yahay shay laga soo dhex saaray shay kale oo la mid ah kana weyn. Waxaanay noqonaysaa hadda xabadda keliya ee ugxanta aabbaha ah ee malaayiinka laga soo dhex saaro ee bacriminaysa ugxanta hooyada. Waxaa jira 300 ilaa 500 oo milyan oo ugxanta ah oo mar keliya soo wada baxa ninka dhallinyarta ee caafimaadka qaba. Mid keliya oo ka mid a dhowrkaa boqol ee milyan ayaa ka soo dhex baxaa si uu u bacrimiyo ta hooyada. Sawirkani waxa uu ku tusayaa malaayiin ugxanta aabbaha oo soo weeraray ugxanta hooyada, balse mid keliya uunbaa ka soo dhex baxay, taasoo ah waxa ay sheegayso kelmadda sulaala. Sidoo kale ayaa lagu fasiray ereygan marka la joogo ugxanta hooyada, waayo mid keliya oo ka mid ah ugxanta hooyada ayaa qaangaadh noqda, kadibna laga soo saaraa ugxansidaha, lagana soo saaraa dhowrka kun ee ugxanta ah ee laga helo ugxansidaha hooyada. Waxaa mar labaad taasi sharaxaysaa ereyga sulaala macnihiisa.
Extraction or sulala. The next stage is amshaj.
Heerka labaad waa amshaaj, Suuratu Insaan aayadda labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Of a mixture of a germinal drop. Amshaj, then, is an Arabic term is used in the Quran to describe the mixing of the sperms and the ovum. During fertilization, the ovum rotates within the fluid containing the sperms until one of them is successful in penetrating its covering layers, which we call the corona radiata.
Waxa uu ku yidhi Ilaahay iskorrey oo ceeb ka nasahnaaye: waxaanu ka abuurnay bini aadanka dhibic isku jir ah annagoo imtixaamaynaa, waxaananu ka dhignay mid waxna maqlaya waxna arkaya. Ereyga amshaaj ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu qeexayaa isku jir ka kooban biyaha aabbaha iyo ugxantii hooyada xilliga
This layer here. Yeah, I'll read it again in English. It's Surah Abasa 19. He created a new individual from Nutfa and immediately planned and programmed him. That was the first one we had. Oh, there it is.
Dhanka kale, Suuratu Cabasa Ilaahay waxa uu ku sheegay:
بسم الله الرحمن الرحيم. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره.
So al-Khalq then is an Arabic term which means coming into being and is used when referring to the fertilized ovum or zygote.
Ilaahay waxa uu ka abuuray bini aadanka candhuuf, kadibna waxa uu qorsheeyey noloshiisa. Ereyga khalq ee aayadda ku jira Carabi ahaan macnihiisu waxa weeyaan inuu shay ahaado, waxaana la isticmaalay marka la sheegayo ugxantii la bacrimiyey ama dhanka sayniska loo yaqaano zygote. Hadda waxaad sawirkan ku arkaysaa bu'da spermka iyo ugxantii oo isku tegaya si ay u sameeyaan unug cusub, kaasoo ah zygote ama nudfa. Muddo kadibna zygote ama nudfa laftiisa ayaa sii qaybsamaya oo noqonaya laba unug.
Ereyga taqdiir ee ku jira aayadda macnihiisu waxa uu yahay jaangoynta astaamaha qofeed, sida dabeecadda iyo muuqaalka iyo wixii la mid a. Waxaanay sheegaysaa in isla marka ugu horeysa ee uu samaysmo zygote ama nudfa in unugu leeyahay hidasidayaashii ka mas-uulka ahaa midabka qofka, maqaarkiisa, indhihiisa iyo dhammaan astaamihii kale ee wejiga. Suuratu Baqara aayadda 223 iyaduna waxay sheegaysaa:
بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ereyga xarth ee ku jira aayadda waxa uu sheegayaa oo macnihiisu yahay beer, oo loola jeedo in dumarku yihiin beer wax soo saaraysa soona saaraysa ubad, sida ay dhirtu u soo saarto midho marka la beero ee la daryeelo. Ereyga kale aynu soo qaadanaynaa waa ereyga calaqa ama xinjir. Waxaa laga helayaa Suuratu Mu'minuun aayadda 14aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Waxa uu Ilaahay ku sheegay candhuuftii waxaanu ka abuurnay xinjir, xinjirtiina waxaanu ka abuurnay waslad, xinjirtaasoo wakhtigeedu yahay 23 maalmood. Arrinta mucjisada ah ayaa iyadoo haddaba waxay tahay in Suuratu Mu'minuun ay iyaduna tahay suuradda 23aad ee Qur-aanka. Waxaan filayaa inaad
Billan, Surah Al-Mu'minun, Ayah 14. Then we clothed the bones with flesh. So in the previous stage, then we had the bones, and then we covered the bones with flesh. So this Arabic term means
Heerka kusii xigaa waxa uu Ilaahay ku sheegay isla Suuratu Mu'minuun aayadda 14aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Waxa uu Ilaahay waxa uu yidhi: wasladii hilibka ahayd waxaanu u samaynay lafo, lafihiina waxaanu huwinay hilib. Ereyga kasawna ee ku jira suuradda wuxuu macnihiisu yahay waxaanu ku dahaadhnay hilib. Marka lafaha hilibka lagu dahaadho waa ay adkaadaan. Sidoo kalena waxaa dahaadhka la socda hilibka oo muruqyadii wataa. Muruqyaduna waxay u saamaxaan inay lafaha iyo hilibku isqabsadaan, islamarkaana lafuhu dhaqdhaqaaq samayn karaan. Heerka ugu dambeeya waa heerkan loo yaqaano inshaa. Waxaadna ka helaysaa isla suuradda Muuminuun aayaddan 14aad. Ilaahay waxa uu yidhi: waxaanu ka dhignay abuur kii hore ka duwan. Inshaa macnaheedu waxa weeye ahaansho ama in shaygu jiritaanka ku soo biiro. Waxaanay la macno tahay in ilmihii yaraa noqday ama u ekaadayba qof bini aadan ah oo dhammaystiran. Degdega uu ku korayo ilmuhu inta u dhaxaysa wiigga 9aad iyo wiigga 16aad waa mid la yaab leh, waayo wakhtigan ilmuhu si degdega ayuu u koraa. Heerka kaa ku xigaa waa heerka ilmuhu ka soo baxo ilmogaleenka, islamarkaana dibadda yimaado. Waxaanu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay in ilmuhu inta uu uurka ku jiro iyo inta la jaqsiinayaa ay isku tahay 30 bilood. Waxaanu arrintaasi Ilaahay ku sheegay Suuratul Axqaaf aayadda 15aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Aayaddani waxay sheegaysaa haddaba halka ay ka bilaabmato awoodda uu ilmuhu u leeyahay inuu la qabsan karo nolosha dibadda kadib markuu uu ka soo baxay uurkii hooyadii ee uu 9-ka bilood ku jiray. Ma jiro wakhti xadidan oo sheegaya in ilmaha yari si fiican ula qabsaday nolosha, hase yeeshee waxaa si guud ahaan laisugu raacsan yahay in caybdiga gaadhaya 24 toddobaad uu u badan yahay inuu badqab noloshiisa kusii wadan karo. Badqabka ilmaha ee waxaa intaa ka dambeeya waxaa la xaqiijiyo oo keliya waayo dambe oo ku siman 1980-aadkii dhammaadkiisii, kadib markii habab wax ku ool ah oo daryeel lagu siinayo carruurta xilliga hore dhalata la ikhtiraacay.
Were developed. So the period viable embryo or fetus would be here at 24 weeks. We used to say 26, 28, but now with better incubation, some babies at 24 weeks can survive. And we've even had some at 22 weeks, but this takes highly sophisticated incubation to do that. So this period then is the period of viability or the ability of the human fetus to survive. The next stage is the Al-Hadana Al-Rahimia. This stage refers to the final stages of fetal development in the uterus when the fetus could survive if born prematurely, but it remains in the uterus where it is supported or nourished by the mother. In most cases, therefore, the uterus acts as an incubator for the premature infant. Weight gain during these final weeks is phenomenal as the fetus accumulates fat and is gradually prepared for birth.
Suurata Cabasa, aayadaha 18 ilaa 20, Ilaahay kore oo ceeb ka nahsahnaye waxa uu ku sheegay in bini aadanka uu ka abuuray candhuuf yar, si fiicanna u qorsheeyey noloshiisa, kadibna u fududeeyey halkii uu ka soo bixi lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره.
Waxaa la og yahay in marka ilmaha wakhtiga uu dhalanayo soo dhowaado in jidhka hooyadu dhammaantii usii diyaargaroobo ilmaha dhalashadiisa, taasi oo aayaddu si fiican u sharaxayso. Heerarkaasi kala duwan ee ay soo marto uurku jirtu ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay waxaa munaasib ah in lagu dhigo dugsiyada lagu barto aqoonta caafimaadka ee dalkeenna iyo dhammaan dalalka muslimiinta, waayo waxay la jaan qaadaysaa aqoonta casriga ah ee uurku jirta inta aanu ilmuhu dhalan. Waxa kale oo ay u fududeynaysaa dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka muslimiinta ah inay si fudud u sharaxaan horumarka uu bini aadamku soo sameeyey iyagoo adeegsanaya Qur-aanka.
Baby, that is, they make the passage easy. The stages of embryonic and fetal development mentioned in the Quran should be used when teaching Muslim students because they are in accordance with our modern understanding of the development before birth. It will also enable Muslim doctors and nurses to explain human development to their patients using Quranic.
Nebigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma uu garan karayn aqoontan iyo xaqiiqooyinka ku saabsan koritaanka uurku jirta isaga oo noolaa qarnigii toddobaad. Sababtuna waxa weeyaan aqoontan badankeeda waxaa la ikhtiraacay amaba la ogaaday qarnigii 20aad. Taasina waxay caddayn u tahay in Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aanu isagu iska keenin Qur-aankan, balse Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cilmigiisa iyo ogaanshihiisu aanu xadka lahayn, nolosheenna oo dhanna maamulkeedu gacantiisa ku jiro, kownkana keligii ka taliya, waxa uu doono sameeye, cid wax weydiin kartaana aanay jirin, facaalu limaa yuriid, mabaahdaha loo wada baahan yahay, weligiina jiraya.
The Quran on Embryology.
Dr E Marshall Johnson. Dr E Marshall Johnson oo isna ka mid ahaa dhakhaatiirtii lagu casuumay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay Qaahira 1985-kii ee lagaga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya cilmiga caafimaadka ama dhakhtarnimada iyo diinta Islaamka, waxa uu ku takhasusay aqoonta jidhka bini aadamka koritaankiisa. Waxa uu wax ka dhigi jiray ilaa haddana ka dhigaa jaamacadda Thomas Jefferson University ee Philadelphia, Pennsylvania ee dalka Maraykanka. 20 sano ku dhowaad waxa uu ahaa brofesorka guddoomiye qeybta anatomiga ee jaamacadda iyo weliba agaasinka guud ee macadka Daniel Bow, macadkaas oo afka Ingiriisiga loo yaqaano Institute for Functional Genomics and Computational Biology. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ka noqday ururka aqoon-yahanada ee ku howlan cilmiga la xidhiidha waxyaabaha keena naafanimada bini aadanka iyo waxa laga qaban karo, President of the Teratology Society. Waxa uu sidoo kale leeyahay in ka badan 200 oo qoraal, isagoo ah haddaba saaxiibkii Keith Moore ku raacaya waxyaabo badan oo uu ka hadlay kuna waafaqay sida faahfaahsan ee Qur-aanku u sharaxay uurku jirta. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa in keliya lagu soo gebagabayn karo uun in Qur-aanku sida uu uga warramay arrintani tahay mid Ilaahay oo keliya ka warramay. Waxa uu yidhi:
Two statements that I have are that, number one, Allah knows what every female womb bears and what is penetrating into the womb or decreasing and what is increasing. The second is none knows the future of what is decreasing or penetrating into the wombs except Allah. The two
Anigu laba qodob oo aan ka hadlayaa waa ka hore, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi Suuratu Racad aayadda 8aad: Ilaahay waxa uu og yahay waxa dhadi kasta qaadayo, kuwa dhicinaya iyo kuwa dhammaystiraya ilmaha labadaba. Ka labaadna waxa weeyaan, ayuu yidhi, Ilaahay mooye ma jirto cid ogaan karta waxay nusqaaminayaan iyo waxay dhammaystirayaan ilmogaleennadu. Labadaa qodob oo laysku qaaday waxay la macno yihiin ugu horreynta marka uu ilmuhu samaysmayo ilaa uu noqonayo qof dhammaystiran uurka hooyadii dhexdiisa. Ereyga labadoodaba dhufsanayaraha u hayna waa kelmadda al qaayid oo macnaheedu yahay in dareere dhex galo si qoto dheer meel, sida biyaha dhex gala dhulka. Ilmogaleenku sida uu wax u nusqaaminayo haddaba waxa garan kara uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Evidently is a reference to the male and female generative materials and later to the zygote. When different meanings of the key word al-Ghaid are applied to the ayah and the hadith, these evidently point to the developmental processes taking place up to the stage of early. Another biologic phenomenon which is consistent with the word al-Ghaid, and that is that as the individual, the female child is born, she is born with all of the ova which she potentially will shed. So she will have several hundred thousand ova. During her reproductive lifespan, of course, relatively few of these will be actually ovulated. So from amongst the many ova available, relatively few are then chosen to be ovulated. And if a spermatozoa is there, then at that particular time it could be fertilized. So therefore, when al-Ghaid is taken to mean a passing through, it will cover the period of the journey of the ovum as it takes from the oviduct and eventually through the uterus to the time of implantation. When it reaches implantation, it will pass into another stage of development, that is to the alaqa stage. Thank you.
Waan filaya, daawadayaal, inaad xog badan ka hesheen islamarkaana fahanteen sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faahfaahiyey heerarka kala duwan ay soo marto uurku jirtu iyo sida saynisyahanadaasi reer galbeedku ay u qoreen in Qur-aanku wakhti hore uu sheegay waxyaabaha sayniska lagu ikhtiraacay qarnigii 20aad ee u dambeeyey. Aayadaha Qur-aanka ee sida layaab kale uga warramayey ayaa waxaa ka mid ah Suuratu Cabasa oo ka warramaysa In Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ilmuhu dhamaysaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ilmuhu dhammaystirmo ee uu diyaar yahay inuu dhasho, inuu Ilaahay u fududeeyo halkii uu soo marayey. Arrintaasi ayaa waxaa saynisyahanadaasi ay si fiican uga warrameen in Qur-aanku faahfaahin ka badan ta sayniska uu bixiyey 1400 oo sano ka hor. Saynisyahanadaasi, daawadayaal, uu ka mid yahay Dr Keith Moore iyo E Johnson, ayaa waxay dhaleecayn badan uga timid qayrkood ama dalalkooda ay ku nool yihiin sida Canada iyo Maraykanka, taasi oo lagu eedeeyeyba inay Islaamka u xaglinayaan amaba ay islaameen, balse waxay ku adkaysteen in iyagu xaqiiqi jirta un ay sheegayaan, taasi oo hata Qur-aanku sheegay wakhti hore. Barnaamijkeena Islaamka iyo Sayniska, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista barnaamijka waxaa mar walba qaabilsan Cabdicumar Jibriil. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.